Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii: digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu magacaabay wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa magaalada Qaahiro uga qayb galay shirka horumarinta dhaqaalaha ee dalalka Afrika. Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin furitaanka shirka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa lagu soo dhaweeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Webiga Shabeellena waxa uu ku fataayay xaafado cusub oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.